Cilmi baadhidda iyo tiknolojiyadda ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaas oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka cusub ee xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhidda, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha xafiiska xidhiidhka golayaasha iyo xidhiidhka dadweynaha ee madaxtooyada ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, oo isagu mas-uulka xilka ku wareejinaya wasiirka cusub, ayaa ka warramay howlaha shaqo ee xafiiskani uu qaranka u hayo iyo mashaariicda horumarineed ee ay gacanta ku hayaan, isagoo iftiimiyey in xeerarka iyo isku xidhnaanta xidhiidhka golayaasha uu xafiiskani door weyn ku lahaa shaqayntiisa. Wasiirka cusubna ku soo dhoweeyey shaqada iyo howlaha wasaaradda. Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhidda iyo tiknolojiyadda Aadan Axmed Warsame ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda xidhiidhka golayaasha sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen xilka. Mas-uulka xilka ku wareejiyeyna ku ammaanay sida xilkasnimada leh ee ugu wareejiyey shaqada iyo howlaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cali Siciid Reygel, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees ayaa iftiimiyey ahmiyadda shaqo ee wasaaradani ku howlan tahay, kana warramay in xilku meerto yahay oo kolba qof uu gacanta ku hayo oo uu hagayo mas-uuliyadda qaranka. Agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo cilmi baadhidda ayaa shahaado sharaf ku wareejiyey guddoomiyahii hore ee xidhiidhka golayaasha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, oo ay ku ammaaneen dadaalada iyo sida xilkasnimada ah ee uu wasaaradda shaqadeeda u hayay.
Wararka kalena daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a
Gudoomiyaha Bahweynta.